Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada oo aanu ku eegaynaa dhan walba jaaliyadda Soomaalida ay horumarka ay ku gaareen gobolka Minnesota. Haatan waxa aanu soo booqanay dukaan ka mid ah dukaamada oo magacooda la yidhahda Al Xusein Perfume. Al Xusein Perfume waxa uu gadaa barfuuno kala duwan iyo weliba waxyaalaha laisku carfiyo, hadda ay toole dharkii iyo dhinacyadaasi iyo kutubadii ayaad naga daawateen. Haatan waxa ay la taagan aanu wax ka weydiin doonaa maamulaha Al Xusein Perfume oo magaciisa la yidhahdo isla markaasi Xussein Ciise. Waa gartay Xuseen, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Xuseen, waxaad iga warantaa Al Xusein Perfume goormaa la furay, goormaana bilowdeen?
Alxusein Perfumes waxaan hadda branchkan halka looga soo wareegay 2007kii, 2007dii bishii koowaad. Marka ilaa waqtigaas halkan ku yaalay.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaalaha idinku aad gadaan, maxaa ka mid a marka aad noo sheegi kartid?
Waxaan u badannahay barafuunada, catarada, kareemada, waxyaabaha lamidka sida carfisooyinka guryaha, barafuunada laisku buufiyo iyo body sprayska.
Maxaa ku doorateen in maaragtay barfuun keliya iyo waxyaalo laisku carfiyo aad gadaan, magacana aad u bixiseen Alxusein marka?
Runtii waxaan ugu talagalnay mataqaana qofka haddii uu barafuun uu ku fekero ama carafta uu hal meel yimaado oo Alxusein Perfumes aan kari karno mataqaana inaan Dubay ama Faransiiska wixii aad ku fekerto aan halka hal meel laga helo, sidii shirkadaha Soomaalida aad ugu yaqaanaan, oo aan u fududeyno inaan qiimihii Dubayna halkaan ku siino.
Shirkadaha aad la shaqaysaan waa shirkado noocee?
Shirkadaha horta waxaan u nahay direct distributors oo halkan annaga mas-uul oga ah, sida shirkadda Rasasi, Alxarameyn, Nabiil, Remi Marquis iyo shirkado badan sida Alrixaab. Intay Soomaalida shirkadaha aada u yaqaanaan iyo Carabtaba iyo Hindida.
Marka barfuunadan iyo alaabtan runtii carfiska oo quruxda badan aad haysaan Alxuseen, marka xaggee idinkaga yimaadaan? Wadamada idinkaga imaanayaan waa wadamadee?
Waxaan ka keennaa mostly saddex dal. Waxaana ka keennaa Sacuudiga, Dubai iyo Faransiiska. Waxyaabaha qaar oo electronicska sida idinka korontada waxaan ka keennaa Japan.
Marka waxaad iga warantaa marka dhanka ganacsiga jaaliyad ahaan, jaaliyadda idinka iibsata ma jaaliyad Soomaaliya mise dal kuwa Maraykanka? Bal jaaliyadda inooga warran kuwa idinka ganacsada marka.
Wallahi cid walba ayaa iibsata. Haddii online noqoto, nooc walbaa naga iibsada, ilaa Faransiiska, Germankaan alaab u ship gareynaa, Ingiriiskaan u ship gareynaa. Laakiin halka gobolada Soomaalida u badan iyo Hindida iyo Carabta, gobol walbaba saasa. Hadda mataqaanaa waxaa keentay inaan branch aan ka furno suuqa weyne Carmel, dabaqa saddexaad.
Al Xusein Perfume imisa branch ay ku kooban yihiin marka?
Al Xussein Perfumes hadda waxaan leenahay saddex branch iyo waxaan leenahay shan agency oo gobolada kale aan u qaybinay.
Marka alaabada aad gadaan gobolada Maraykanka waad geysaan baan filayaa dabcan. Ma ku leedihiin branchyo kale aan ka ahayn Minnesota?
Haa, Seattle, Washington baan hadda branch ka furnay sanadka horaantiisii. Waxayna branchkaasi delivery bay leeyihiin, baabuur ay ku delivery gareeyaan Oregon, Utah, ilaa ay California gaaraan, San Diego, California, Arizona sii maraan, New Mexico. Annagana waxaan haynaa baabuurteena deliveryga waxay tagaan ilaa Atlanta, Georgia.
Waa gartay. Alxusein Perfume branchyada sida aad noo sheegtay, branchyo gobolada oo dhan waad haysin. Marka alaabada aad gadaan ma alaabo tafaariiq baa u badan mase jumlada? Marka sidee marka bal inooga warantaana?
Alaabteena horta jumlo iyo tafaariiq labada waan iibinaa, laakiin boqolkii waxaan ku oran karaa 90 waa jumlo. Dadka jumlada gobolada iyo ama online-ka mataqana website-keena alxuseinperfumes.com dadka soo galaya oo ajnabiga u badan, kuwaasna waa ka gadnaa. Marka jumlada hadda u badan 90%.
Marka aad fiirisid macaamiisha idin imaanaysa, waxyaalaha ay aadka u gataan, ma raggaa u badan imaantaha mase dumarkaa u badan markaa fiirisid?
Dabcan dumarka u badan.
Mustaqbalka ma idinku jirtaa in dalka Soomaaliya Al Xusein Perfume oo kale aad ka furtaan Muqdisho?
Maasha Allah, ku fikirayna taasi, insha Allah waa ku tala jirnaa. Saaxiibo barfuun gadan waa kuleeyahay meeshaas, sida mataqaanaa Faryaamo, Digriyow, raggaasi dhan saaxiib baan nahay. Duway baan isku naqaanaa.
Marka kulli waxaan jeclahay inay soo dhaweeyaan marka Soomaaliya isku nimaadno.
Ganacsiga Soomaalida marka aad fiirisid ase dalka Maraykanka, waqooyiga Maraykanka, horumarkooda marka aad fiirisid, bal iga warantaa.
Runtii aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo de caqabad badan aan soo maray oo sharciyada barita meeshan alaabta sida loo soo gelinayo, FDA da, USDA da, customs, mataqaana, sharciyada dhan waqtiga nagu qaadatay, laakiin hadda alxamdulilah waa ku guuleysanay, waana keenaa dalka de waana horumarna. Actually systemkaana ku caawinaya qofka inuu xamaasho meeshan adoo Africa kale joogto. Marka alxamdulilah, waqti populationka Soomaalida meesha deganna kolley waa hadda aad bay noo caawiyeen, customer macaamiishaniga u badan, waana dad isku xiran, alxamdulilah.
Balka dadka ku daawanaya, adigoo kamerada fiirinaya, macaamiishaada iyo weliba kuwa kale oo sidaad oo kale ganacsiga kula wada, maxaad talooda u soo jeedin lahayd markaa?
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, Alxuseen Perfumes kusoo dhawaada. Waxaan idiin ballanqaadaynaa alaab qiimo jaban. Waxaan oran karaa de kolley haddiiba aad ku fikirto barafuun ama catar ama cuud la shita, Alxuseen Perfumes waa halkii aad tegi lahaydeen. Qiimahana waa qiimo jaban. Kusoo dhawaada, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa booqashadii aanu ku imaanay Al Xusein Perfume. Haddaba sida maamulaha Xuseen bu uu sheegay, haddaad wax carfaya aad ka fikiraysid, xasuuso Al Xusein Perfume oo ku yaala suuqa Soomaalida un u dhow Karmel Mall ee ha moogaanin. Haddaba haddii aad tahay dhalinyaro, waxaa laga yaabaa inaad carafta aad ay u fiican tahay. Waa sida nabigeena, nabadgelyo in naxariista korkiisa ha ahaatee, uu yidhi carfisku aad buu u wanaagsan yahay. Dhankii dumarkiina hadiyadda aad geyn lahayd iyo xitaa waxay sameeyeen Alxusein waxyaalo runtii hadiyo ku fiican oo bacda ku jirta, markaad giftiga ah markaad geysidba aad u malaynaysid qofkaad u geysid, ama saaxiibta ama saaxiibka ama aabbaha ama hooyadaa ha noqotee ama sodohdaa ha noqotee, ay aada ugu farxayso. Haddaba ballanteenu Alxusein Perfume, ha mogaanina.